Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada Somali Channel iyo Somali TV. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka, daawadayaal, oo aanu ku falanqayn jirnay arrimo kala duwan. Barnaamijkan ayaan maanta waxaanu kaga hadli doonaa, daawadayaal, sida aad ka warhaysaan, dalka aynu ka soo jeednay ee Soomaaliya waxa uu qaatay maamulka loo yaqaano federaalka ama systemka federaalka. Haddaba dadka Soomaalida aan ognahay inaanay weligood wax federaal ahba ku shaqaynin, dalkiina uu ahaa mid burbur ku sugan tan iyo intii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waddanku waa ballaaran yahay, gobolladii waa badan yihiin. Sidaad ogtihiina Soomaalidu waa qabaa'il qabaa'il. Qaabkan bal federaalka iyo sidii uga hirgeli kara iyo sida loo qaadan kara iyo meelaha laga hirgelin kara iyo dadku say u fahmi karaan ayaan maanta ku qaada dhiganaa, daawadayaal, barnaamijkeena. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ugu ah Daahir Mare Jibriil. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee ama aqoon-yahanada degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, laakiin aad u taga dalka Soomaaliya lana socda xaaladda una kuurgala. Daahir, bal ayaan doonaynaa maantay waxa loo yaqaano federaalka bal inuu noo macneeyo. Daahir, kusoo dhawow Somali Channel.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin Somali Channel.
Daahir, intaanaan bal federaal waxa uu noqon doono iyo sida loo qaadan doono aanaan u gelin, bal wax nooga sheeg federaalka.
Nidaamka federaalka horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliya dad badan oo waxbartay oo aqoon leh oo aqoon ahaan u yaqaano federaalnimadu waxay tahay baa jira. Adduunyadana nidaamka federaalka waxaa ku dhaqma ilaa iyo 22 dal oo dalalka adduunka ugu waaweyn. Waxaa ka mida dalkanaynu ku noolahay Maraykanka, waxaa ka mida Jarmalka, waxaa ka mida Australia, waxaa ka mida Canada. Hadda Yurub oo European Union nidaamka ay haysato 27 dal waxaa lagu magacaabaa inay federaal tahay. Waa nidaam federaala, inkastoo ayan federaal hal meel, maxaan ku yidhaahdaa, dowladuhu ay awood badan leeyihiin, laakiin haddana European Unionka iyada naftigeeda haddeer waxaa leeyahay waa nidaam federaala. Nidaamka cusub oo markaan dunida cusub oo hadda jirta waxaa ugu da'weynaa oo lagaga dayday inta badan dalka Maraykanka oo 230 sannadood hadda jira. Waxaa la ogolaaday dastuurkooda 1787-dii baa laysla ogolaaday inuu nidaamka federaalka uu ku dhaqmo. Haddii adduunka la eego oo 7 bilyan ay ku nooshahay, waxaa nidaamka federaalka ku hoos nool oo ku dhaqma 40%. Dowladaha aynu naqaano oo macnaha leh oo waaweyn oo Yurubiyanka ama maaragtay North America ama Australia ama dalalkaasoo dhan waa nidaam federaala bay ku dhaqmaan. Dal walbana waktiga taariikhdiisa mar xaalad dhacday ama dagaalo ka dhacay ama nidaam markaas ka taagnaa, xaalad ka taagnaa oo siyaasadeed baa ku kalifay inay federaal noqoto. Federaalka micnihiisu waxa weeye awoodda dowliga ah oo loo qaybinahayo dowladda dhexe iyo dowladaha dalkaas ka tirsan loo qaybinahayo. Federaalku sidiisaba intaa weye, awooddii baa la baahinaya oo waxaa loo baahinayaa dowladda dhexe iyo dowladaha markaas dalkaas ka tirsan.
Waa tahay, Daahir. Dad badan oo Soomaaliya waxa ay aaminsan yihiin ama ay qabaan in dalka Soomaaliya haddii systemkan uu ka hirgalo uu noqon doono mid inuu kala googo'o ay u dhowaato. Waxaad aragtay qaabka federaalka hadda meelo badan inuu dhib u geystay ama dhul la isku qabsaday ama gobol ahaan. Arrintaa dadka aaminsan, dowladda laftigeeda ee federaalka ah waxaad moodaa inay sii daciifayso oo dhinaca maamul goboleedyada ama gobollada ay awood badan yeelanayaan. Arrintaa iyadana sideed u aragtaa?
Horta dowladda mar hadday nidaamka federaalka qaadato ama nidaamka unitariga ama kay qaadataba, wuxuu weye dadku waxa ay ku heshiiyeen ayaa dalkaas iyo dadkaas shacabkaas u hoggaansamaan oo ku dhaqmaan. Soomaaliyana waxay isla ogolaatay, inkasta oo dastuurkeeda aan weli loo qaadin afti, waxay isla ogolaatay in nidaamka federaalka ay qaadato. Dowladda Soomaaliyana waxaa la yidhaahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya baa la yidhaha. Marar badan waxaa madaxayga ku soo dhaca dadka Soomaalidu, xataa kuwa ku nool dalalka federaalka uu ka jiro, Oo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Canada iyo Australia iyo dalalka xataa kuwa ku nool waxay yidhaahdaan Soomaaliya hadday samaysanto oo federaal ka samaysanto waa kala gogo-aysa. Dalalkaasu inta badan waaba isku af, qaarkooduna dhaqankooduna maba kala duwanaba. Oo hadda dalkan aan ku nooshahay waxa weye isku af weeye, afka Ingiriisiga looga hadla. Australia waa lamid, Jarmalku af Jarmalkay ku hadlaan, isku af weeye. Dhaqankooduna dalal soo wada noolaa oo boqolaal sano soo jiray weeye, oo dhaqankoodu saasuma kala duwana, laakiin awooddii baa la qaybiyey. Dowladda dhexe oo dalku hadduu federaal yahay waxa ay mas-uul ka tahay awoodo kooban bay mas-uul ka tahay, sida difaaca iyo arrimaha dibadda iyo lacagta iyo immigrationka, waxyaabahaasay ka tahay mas-uul ka tahay. Dowladdaasu lacagta canshuurta ku qaadato oo faraha badan waxaa ka muuqata markasta xagga ciidamada iyo xagga arrimaha dibaddaba inay awood ballaaran ku leedahay. Oo waad arkaysaayo dowladaha hadda aynu ka soo sheekaynay waxay ka mid yihiin dowladaha banaanka marka la joogo loo arko inay yihiin dowladaha ugu xoog badan. Soomaalidu marka meesha ay ka keentay dowladdu waa daciifaysaa iyo federaalku dowladda federaalka ay daciifinaysaa, dalalka ay exampleka u qaadanayso ay meelaha anu ma garan karo. Sideedana adduunka wax banka abuur la yidhaaha ma jiro. Xadaaradda adduunku waxay ku dhisan tahay aqoontii iyo nidaamkii hadba tii ka horeysay hadda dadka nool inay ka faa'iidaystaan oo wax ka bartaan oo ku dhaqmaan. Nidaamka federaalka sidaan kuu sheegay oo hadda adduunyada cusub waa nidaam ilaa 200 oo sano ka badan soo jiray. Dalalka ka jira oo nidaamka federaalka hadda ku dhaqmana dowladahoodu daciif ma ahan marka banaanka laga eegayo. Dowladahoodu lacagta ay canshuurta ku aruuriyaan oo ku soo aruuriyaan waxay ku dhisaan awood ballaaran oo xataa haddii dalku isku dayo inuu kala googo'o uusan xoog ku goosan karin, inay maaragtay si sharciya iyo nidaam ku kala go'aan ma ahane. Dalal federaal oo kala go'ay waa jiraan, sida dalkii la oran jiray Czechoslovakia, Czechs and Slavs bay u kala go'een, laakiin waxay ku kala go'een si nabadgelyo ah iyo go'aan maaragtay ay ku heshiiyeen iyagoo ay isla afkarteen. Sidaa darteed aniga waxaanba u jeedaa dalka hadduu federaal noqdo awoodda dowladda dhexe waxay noqonaysaa awood ballaaran, waayo canshuurta dadka laga aruuriyo oo dadka ay dhiibaan oo federaalka siiyaan waxa weeye waxyaabo kooban baa lagu bixinaya. Waxyaabahaas koobanna waxaa ka mid ah arrimaha dibadda iyo xoogga military ee dalkaasu yeelanayo.
Waa tahay, sidee looga hirgelin karaa Soomaaliya nidaamka federaalka ah?
Su-aal muhiima weeye. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay qabaan inayba adag tahay Soomaaliya in laga hirgeliyo. Horta Soomaalida waxaan u sheegi lahaa dalalka federaalka qaatay ama ahaa waa kala duwan yihiin. Hadda for example dalka South Africa dastuurkiisu waa federaal, laakiin lama yidhaaho waa dowlad federaala. Dalka Kenya hadda nidaamka ay qaadatay oo la yidhaaho devolution of power wuxuu aada ula mid yahay dalka Maraykanka nidaamka ka jira oo kale. Dalka Ethiopia waa federaal, nidaam federaala bay haysataa oo maxaan ku idhahda awoodaha sida loo qaybsaday iyo nidaamka waa saas weye. Marka dalka Soomaaliya haddii hal state uu ka jiro ama laba state ka jirto ama saddex state ka jirto, inta kale in laga dhiso states laga dhiso ma aha mar qura markaas in lawada lasoo sameeyo. Hadba qeybtaas israbta ama is ogol inay hal state dhisato, waxaa la rabaa in awood la saaro in markaas loo dhiso nidaamkii dawliga ahaa ee localka ahaa ee stateka ay ku noqon lahay in loo dhiso, dowladda federaalkanu markaa gacan ka geysato. Soomaaliya anu waxaan qabaa ilaa iyo shan state waa laga dhisi karaa, ilaa shan state. Shantaa state haddii dowladdu ay go'aansato oo ay la kaashato khubarada adduunka ay la kaashato, oo Soomaaliya la eego, oo dhaqaalaheeda la eego, oo dabeecadaheeda la eego, oo sida ay isu xukunto la eego, oo loo qaybiyo ilaa shan state loo qaybiyo, shan dowladood loo qaybiyo. Anu waxaan qabaa markaa shantaa dowladood in la dhisi karo iyo magaalo madax. Magaalo madaxdana hadba wixii dad ku heshiiyo, magaalo madax Muqdisho ah hadday ku heshiiyaanna meel kale ka dhigaana, dadka Soomaaliyeed baa go-aankeeda iska leh. Laakiin run ahaantii dowladda jirta ee Soomaaliya ka jirta hadday go-aansato inay nidaamka federaalka Soomaaliya ka hirgeliso, waxa weeye go-aankaasu wuxuu noqon karaa go-aan meel mara oo dadka Soomaaliyeedna ay ogolaadaan oo ay fuliyaan.
Waa tahay. Nidaamkan federaalka ah ee hadda Soomaaliya ku cusub, Daahir, waxaad ka warhaysaa dadka Soomaalida ah waa qabaa'il qabaa'il, kuwana way wada degaan, kuwana way kala degaan. Kuwa wada dega gobolka waaba isku khasban yihiinba, laakiin kuwa aan isku qabiilka ahayn, goboladoodiina isku dhow yihiin, sidee loo kala maareynayaa? Mathalan ka soo qaad Gaalkacyo, waa magaalo hadda ay ka jirto laba maamul, Galmudug iyo Puntland. Waxa ay leedahay laba meyir, laba guddoomiye gobol. Markay taasoo kala timaado, magaalo isku taalla miyaa la kala qaybinayaa oo waxay noqonaysaa magaalo xaafadaana ay dhinaca raacdo, xaafadaana ay dhinaca raacdo, mase system kale ayaa jira oo looga wareegi karo? Hadda mathalan waxaan kuu soo qaadaya oo kale gobollada Hiiraan iyo gobollada dhexe waxaa jira qabaa'il wada degan oo qabiil walba uu rabo dhulkii inuu helo, laakiin qabiilka degan aanay qabiilkan isku hayb ahayn oo rabaan inay qabiilkooda ay isku haybta yihiin ay raacaan. Sidee la isu waafajinayaa waxyaabahaas oo dhan marka ay timaado nidaamka federaalka?
Horta nidaamka federaalka wuxuu ku dhisan yahay, iyo nidaam kasta xataa kan unitariga ah, wuxuu ku dhisan yahay rabitaanka dadka. Innaga haddaan Soomaali nahay, dowladda dhexe oo dalka u talisay ilaa iyo markii xorriyadda aynu qaadanay ayaa gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudaha u samayn jirtay. Dadka Soomaalidu waxay hadda ku riyoonayaan inay inta qalinkii qaataan, iyagoon dadka Soomaaliyeed weydiinin, awooddaas ay iyagu iska leeyihiin oo ay inta qalin qaataan xuduudahay doonaan sameeyaan, siday doonaan regionkay doonaan ay sameeyaan, degmaday doonaan ay sameeyaan, iyagoo dadkii Soomaalida la tashanin. Adduunka waxaas waa soo dhaafay. Adduunka waxaa lagu isticmaalaa rabitaanka dadka, dadku waxay rabaan. Magaalo haddii ay tahay 10,000 oo guri ama maxaan ku idhaahdaa 5,000 oo guri, meesha aan deganahay hadda inagu Maraykankaynu joognaa, inta magaalo oo maxaan ku idhaahdaa ka kala tirsan magaalo kale ka kala tirsan ama state kale ka kala tirsan ama laba dal oo kale ka kala tirsan, sida Canada, maxaan ku idhaahaa magaalooyinka Canada iyo United Stateska lama tirin karo. Yurub waa saas oo kale, dalal badan oo adduunka waa saas oo kale. Waxa weeye dadka meesha degan iyo guriga uu degan yahay waa la tiro koobaa. Marka la tiro koobana qofka waxaa la weydiiyaa rabitaankooda, meeshay rabaan, yay xaggee bay rabaan inay dhinaceebay rabaan inay raacaan, ma waxay rabaan dowladdaa inay ka mid noqdaan, ma magaaladaa dhinacaasay rabaan, mise magaala dhinacaasay rabaan? Hadda innaga waxaa layna yidhahaa Twin Cities baa layna yidhahaa, St Paul iyo laba magaalo iyo Minneapolis. Meel ay ku kala qaybsan yihiin miya aragta? Ma jirto meel ay ku kala qaybsan yihiin. Waa xiriiraan. Magaalo kala qaybsan iyo dhul u dhexeeya labada magaalo midna ma jiro. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed rabitaankooda waa in la tixgeliyaa. Magaaladana maamulkeedu wuxuu ku dhisan yahay in nabad iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo muwaafaqo magaalo kasta inuu ka jiro, degmo kasta inuu ka jiro, gobol kasta inuu ka jiro, tirakoob inuu jiro, tirakoobkaa dadku ay u hoggaansamaan, inay u hoggaansamaan rabitaanka qofka, canshuurta qofka uu bixinayo iyo statekee buu siinaya canshuurta. Federaalka canshuur baa siinaysa. Adusoo federaalka hadda canshuur ma siisid, statekana canshuur baa siisaa, labadaba waa ku canshuuraan. Hadda ogow, Mid mid kuu soo martaa ma jirtee, mid walba waa ku xukuntaa. Magaaladaaduna waa ku xukuntaa. Minneapolis baad degan tahay, way ku xukuntaa, oo guriga aad degan tahay waxay ka qaadaa canshuur bay ka qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa real estate baa la yidhaahdaa, canshuur baa laga qaadaa. Marka qofkaasu meesha uu rabo ayuu noqonayaa. Markii magaalada ama mayorka magaalada uu real estateka ka qaadaya canshuurka, inuu canshuurtii ka qaado, statekuna waxay noqonaysaa qofku dhinacuu rabay inay canshuurtii ka qaadaan, federaalkuna canshuurtaasay u qaadaan. Iskuna khaldami mahayaan, wax isku khaldamaya maaha. Baqdinta ah magaalada qola waa inay qaadataa, ama waa inay qabiil keliyu lahaadaa, ama waa in, maxaan ku yidhaha, qabaa'il loo kala saaraa, waxaas waa wax maaragtay aan nidaamka adduunka ka jira aan ka mid ahayn wey.
Waa tahay. Waxaad og tahay Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaal ah oo caalamku aqoonsan yahay. Soomaaliyana hadda waxaa ka soo cusboonaaday dagaalo. Ma isleedahay dowladda Soomaaliya waxa ay ku guuldaraysatay in ay samayso ciidamo qaran oo isku dhafa oo dalka nabad ku soo dabaala?
Aada iyo aad baa qof kasta oo Soomaaliya oo dhegeysta miidiyaha ama websiteyada fura Soomaaliya fura, aada iyo aad bay u dhibaysaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose ama dagaalada ka socda, maxaan ku yidhaahdaa, gobolada dhexe, ama maxaan ku yidhaahdaa, colaado ka dhici kara Sool. Dadka Soomaaliyeed waxaa la marahayaa 2014-kii, 25 sano bay colaad kusoo jireen. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinaya inay ka gudbaan colaadda. Waxaan kula talinaya inay walaaloobaan oo ay heshiiyaan oo ay isu yimaadaan. Dowladda Soomaaliya oo dalka u talisa iyadaa laga rabaa inay la timaado istaraatijiyad laba qodob ka kooban. Qodob waxaa weeye shacabka dadka Soomaaliyeed waa inay rabitaan iyadoo abuuraan rabitaan ay la dagaalamahayaan ama ay iska daafacahayaan nimanka is urursaday ee Shabaabka. Rabitaankooda iyagu dowladdu waa inay gacan ku siisaa. Macnaha waxaa weeye dalka wadaniyaddii baa daciiftay. Wadaniyaddii hadday daciiftay, qofku sabab kale u dagaalamo waa inuu meeshii jirtaa. Waxaa ka mid a sababtaa inuu u dagaalamo inuu tuuladiisii daafacayo, inuu gobolkiisii daafacayo, inuu meeshii uu ku dhashay daafacayo. Sidaa darteed waa inay ka samaysaa ciidamo gobolada, waa inay ka samaysaa kuwa Puntland, Somaliland hadda case gaara weeye, kuwa Jubbaland, kuwa South West State, kuwa Central Somalia, ciidamo deegaan ah oo iyagu la tababaray oo si nidaamsan loo tababaray waa inay ka sameeyaan. Hadhowna la qarameeyo oo laga dhigo qaranka Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Waxbaa laakiin taa ka horeeya, waxaa ka horeeya ciidanimada Soomaaliya laga raba madaxa inay ku haysa maaha seerjitadii Soomaaliya. Waa inay Soomaaliya madaxa ku haysaa nooca dagaalka hadda haysta iyo nabadgelyo la-aanta hadda haysata. Anigu Soomaaliyaan tegey, waxaan ku soo arkay yacni meelo yaryar baa laga unkay ciidamo laysku hadlayn karo oo macno ku fadhiya, kuwaasna Maraykanka tababaray. Magaalada Xamar waxaan ku soo arkay ciidan la yidhaahdo Alpha, Maraykanka tababaray. Soomaalidu waa wada ogtaha, wax qarsoon maaha. Discipline bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, waa kala dambeeyaan. Magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaan ku soo arkay ciidan ay Maraykanku tababareen oo la yidhaha Puntland Security Force, oo iyaguna discipline leh, nidaamsan, habaysan, kala dambeeya. Adduunyada waa in qaranka Soomaaliyeed uu weydiistaa dadka la dagaalamayey insurgencyga ama terroristaha la dagaalamayey. Maraykanku terroristay la dagaalamayeen 15-kii sano hadda tegey. Waa inay dadka loo tababarahayo noocaa loo tababaro weeye oo ciidanku noocaas noqdaa. Turkiga Kurdis bay la dagaalamahayeen oo terrorist muddo dheer la dagaalamahayeen. Waa inay weydiistaan dad u tababara oo ciidankaas sida loola dagaalamo iyo nidaamka loo abaabulo waa inay weydiistaan wey. Meesha ugu muhiimsan oo Soomaalidu ayan garanin oo ay Soomaalidu ay wax kale ku jeedo oo ugu muhiimsan waxa weeye, war nooca ciidanka oo aad tababaranaysid iyo dagaalka adiga ku haystaa waa inay isku jaha u socdaan. Ee adigu inaad military Soomaaliyeed tababartid oo serjtadii la aqoon jiro, ciidamo rajli ah oo ciidamo rajliya u dagaalama, dagaalka ku haystana uu nooc kale yahay, macno ma samaynayso.
Waa tahay, maadaama Soomaaliya ay dagaal ku jirto, xilliga lagu jira markaad fiiriso oo daba dheeraaday, dowladda federaalka hadda waxa soo socda 2016 sida la qaba rajo si kastaba ahaato biyo dhacaan usoo dhaadhacaynaa, ma isleedahay qof Soomaaliya oo ku fiican istaraatiijiyada dagaalada, ama military ha soo ahaado ama ciidamada khibrad ha u lahaado, in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo? Barsembio hadda nimanka Soomaaliya madaxweynaha ka noqday waa niman aqoon-yahano ah, kuwa macalimiin ahaa, kuwa macalimiin qur-aanka dhinaca diinta ahaa, waxaasay u badan yihiin. Ma u baahan tahay Soomaaliya nin generaal ah oo hogaamiya dalka nabadna kusoo dabaala?
Anigu ma ahi dadka qaba ama generaal ama civilian ama maaragtay qofka backgroundkiisii hore uu sidaas ahaa baa Soomaaliya ku fiican. Qofku markii mas-uuliyadda lagu wareejiyo ayaa la ogaadaa waxa uu ku fiican yahay iyo waxaanu ku fiicnayn. Midda kale, Soomaaliya dastuur bay qoratay, waa inay dastuurkeeda u hogaansataa. Qof kastoo Soomaaliya aa weydiisid wuxuu ka hadlayaa waktigii Siyaad Barre, madaxweyne waxoo dhan u taliya buu ka hadlayaa, waayo inta hadda nool waxay ku garaadsadeen waa saas weeye. Waxba kama oga 9kii sano oo ka horeeyey waktigaas wixii dhacay, waxba kama oga, waayo hadda waxaa laga joogaa 46 sannadood baa laga joogaa waktigii 9 sano oo dimuqraadi aynu ahayn. Dastuurka Soomaaliya sida uu u qoran yahay hadda waa cad yahay. Waxaa weeye nidaamka la yiraahdo parliamentary system weeye. Golaha wasarada ayaa leh awoodda ah inay wax fuliyaan. Qofka Soomaaliga oo marka maanta tartamahaya inuu ku fekeraba ma aha inuu isagu uu, maxaan ku idhaahdaa, awooddii Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre uu yeelan doono, inuu saa ku fekera ma waa nidaamka dalka u yaal. Haddaaba rabti inaad tartantid, waaba inaad u tartantaa inaad dalka ka noqotid ra-iisul wasaare ka noqotid, ma aha inaad u tartantid madaxweyne, waayo sida dastuurka ku qoran waxaa weeye prime ministerka ayaa leh awoodda dastuuriga ah iyo golihiisa wasarada. Awoodda dastuuriga ee fulinta iyagaa iska leh, baarlamaanka ayaana xukuma kuwaas. Baarlamaanku wasiirku doonuu xasaanadda ka qaadi karaa, wasiirada uu doonuna ka qaadi karaa, wasaaradoo dhan buuna eryi karaa hadduu doono. Waa parliamentary system. Soomaalidu waa inay garataa madaxweynuhu muxuu qabtaa. Madaxweynuhu wuxuu qabtaa, wuxuu saxiixaa wixii labadaa gole, golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta, ay soo mara oo ay ku soo heshiiyaan buu si dastuurka waafaqsan u hirgeliyaa. Hadduu diidayana markaasuu diidaa. Madaxweynaha xukunkiisa hadduu intiisaa u daysto, veto leeyahay, vetadiisaasaa wax kasta ka xoog badan.
Waa tahay, dhulka ay Shabaabka gacanta ku hayaan ama horay ugu hayeen, dadka waxay nidhiya waxay yidhaahdaan waa nabad, dagaal kama dhaco, dadku iskuma sifaadaan. Maxay Shabaabku sameeyaan oo dowladda ka maqan oo aad is leedahay faraq weyn baa ugu dhexeeya dhinacaas?
Shabaabku waxay sameeyaan dadkay laayaan. Dadka hadduusan hubaysnayn oo la laayana dadku waa baqahayaan. Haddii magaalo lasoo galo oo shacab lasoo galo oo 100 nin oo hubaysan oo hub haysata ay soo gasho Oo magaaladaasna ay 5,000 oo qof ku nooshahay oo ayan hubaysnayn oo 10 qof hortooda lagu dilo, hadda inta kale waa baqahayaan, soo ma?
Waa sax.
Waa ka baqahayaan. Marka dadka waxay ku xukumaan nimankaas waa baqdin weeye. Baqdintaasna wax sii socon kara iyo wax dadka Soomaaliyeed dan u ah midna maaha. Waxay sameeyaan dadkay laayaan, wax kale maahan, caruurtii iyo kuwii dhakhaatiirta lasoo baray iyo kuwii, maxaan ku idhaahda, u socday scholarshipka oo Turki u socday oo car bombka loo dhigay iyo waxa dhacay waynu ogsoonahay. Dadkii innocentiga ahaa oo dhibaatada loo geystay iyo waxa ku dhacay waynu ogsoonahay. Marka mabda' kale oo dadka iyo dalka ay ku horgelinayaan ma sameeyaan. Ma ii sheegi kartaa mashaariicdaasay ka hirgeliyeen, waddadaasay dhiseen, waxay dhiseen, maxaan ku idhaha, iskuulladaasay dhiseen, waxay dhiseen, maxaan ku idhaahdaa, isbitaalladaasay dhiseen, waxay dhiseen waxaas? Ma jirto. Maxaa dadku u aamusan yahay? Waxay aamusan yihiin hadday hadlaan way dilahayaan, waa leynahayaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada u jooga hadda, marar badan waxaan maqalaa ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ayaa isxabadeeyey ama israsaaseeyey. Arrimahaas maxaa saldhig u ah? Way soo noqnoqdaan ilaa iyo tan iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, aad bay usoo noqnoqonayaan, oo weliba adigu aad ka tirsaneed dowladdii Cabdullahi Yuusuf aad ku jirto, dee member aad ka ahayd dadkii adviserada u ahaa malataliyayaasha.
Waxaa sababta keenta inay saas dhacdo waa tababar xumo wey. Haddii Soomaalidu ay indhaha inta kala furto, ay joojiso inay u fakerto sidii ay beri hore u fakeri jirtay, inay uga dayato dalalka dhibaatada soo maray sida loo baahan yahay iyo discipliinka loo baahan yahay. Look, waxa weeye haddaad dagaal sokeeye soo gashay oo dadku islaayay oo qabaa'il isu laayay, gaari hubaysan oo technica ah isku hal reer haddaad saartid, macnaheedu waxa weeye reerkii markii ay xoogaa qulqulada ka dhacdo, ciidankaas unugtaahu gaariga iyo waxo dhan waa la fakanaya, waa la cararaya. Madaxda Soomaaliya haddaanay marka horeba taas garanin oo civil warkii uusan ku reebin raad adag oo odhanahaya gaarigaas shanta nin oo saaran waa inay yihiin shan nin oo ka kala timid shan qabiil oo kala duwan ama shan meelood aag oo kala duwan, oo midna aanu awood u lahayn inuu gaariga la cararo oo la tago. Unugtaas waxa weye waxay ka kooban tahay sagaal nin. Sagaalkaa nin waa inay yihiin dad kala duwan oo qabaa'il kala duwan oo reero kala duwana ka yimid waa inay yihiin. Waa in trainingka la barahayo uu yahay training adag oo intay samayn lahaayeen 10,000 oo ciidan ah, 2,000 oo ciidana ay sameeyaan, oo lacagtii ay siin lahaayeen 10,000 2,000 ku bixiyaan, oo tababarka ay uga yeeranahayaan adduunyada meelaha kala duwan uga yeeranahayaan ay weydiistaan noocaas in loogu tababaro, ciidanka loogu tababaro, oo ay isha ku hayaan oo ay si taxadar leh isha ugu hayaan unug kasta iyo gaari kasta dadka saaran yay ka kooban yihiin, xaggee ka yimaadeen. Haddayan saas yeelin, Soomaalidu dagaalkii sokeeye iyo waxa dhici kara iyo waxa ciidamadii Soomaaliyeed oo rijligaha ku dhacay oo ay inta kala tageen maalin qura qarannimadii halkaa ku duntay, Soomaalidu markaa waayo aragnimada kama qaadan, garashana kama qaadan. Hadeerna ciidamo ay sameeyaan oo sidaa hadda ay u wadaan u sameeyaan u hirgeli maayaan, waayo nidaamkii lagu hirgelin lahaa ma wataan Soomaalidu, mana rabaan.
Waa tahay. Guud ahaan Soomaaliya waa jiraan gobollo nabada maamulla ka jiraan, kuwo dadka qabaalka ay iska degan yihiin iyagana nabad ku haysa, laakiin meelo badan waxaa jira dagaalada ay kusoo noqnoqdaan. Guud ahaan aniga oo fiirinaya, sidee Soomaaliya nabad loogu soo celin karaa?
Anigu markii horena waa taabtay dalka Soomaaliya dadka mas-uuliyiinta oo ka taliya, ama federaalka ha aadeen ama gobolada ha aadeen, waxaan qabaa dalka Soomaaliya zones inaad u qaybisaan ama states u qaybisaan. Dadka zoneskaas jooga oo u dhashay goboladaas oo ah goboladaas mas-uuliyadda ah inay dalka nabad ku soo celiyaan waa inay qaadaan wey. Hal meel oo laga maamulo dalka nabad kuma soo celin karto, weligood hadday wadaan kuma soo celin karaan. Waxaa weeye sida Puntland oo kale, South West State oo kale, Jubbaland oo kale, maxaan ku yidhaha, gobolada dhexe oo laysku geeyo, saan kuu sheegayay, laba state ama hal state kii hadba dadku heshiiyaan laga dhigo, ciidamo loo kala ah oo si khaasa loo tababaray oo dowladdu lacagtii ay gelinaysay federaalka gelinaysay, ciidamo iska tababar aan laga fiirsan ay gelinaysay, lacagtii ay geliso oo dalalka Soomaaliya caawina lagu kala qorsheeyo oo la yidhaahdo dal walba waxaa laga rabaa inuu aagaas ama zonekaas uu ka dhiso ciidan aan kala carari karin, hadhowto aan qabiil u dagaalami karin, reerahooda iyo reeraha kale hadday isdagaalamaan aan kala furfurmi karin. Haddaan shuruudahaas la samaynin oo saa loo kala saarin ciidanka, qarannimadii guud oo Soomaaliya, wadannimadii guud oo Soomaaliya mar hore ay dhimatay. Qofka hadda nool oo Soomaaliga waxaa la rabaa inuu ku dagaalamo tuuladiisa iyo gobolkiisa iyo statekiisa oo nabadii ay halkaasaa ugu soo celiyaan, dabeetana Soomaaliya istaraatiijiyad u samayso dalka Soomaaliya qaran say uga dhigi lahayd oo ciidamadaas looga dhigi lahaa ciidamo qaran oo markaas tababaro dhaadheer wakti ay u hesho, tababaro dhaadheer iyo wadaniyad loogu soo celin lahaa. Saasaa anigu qabaa in loo sameeyo.
Waa tahay Daahir, su-aal shakhsiyadeed baan ku weydiinayaa. Marka waxaa tahay nin aqoon-yahan oo siyaasiya, wax badanna siyaasadda ku dhex jiray. Qorshahaaga kan xiga hadda waa xagee?
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa umahadsantaa.
Mase waad ka fariisatay baashi?
May, siyaasadda Soomaaliya anigu kama fariisan. Anigu dalka Soomaaliya, yani cimrigayga hadda intaan marahayo, 100% waxaa weeye waxaan ku dhumiyey inaan dalka Soomaaliya waxa aan la qaban karo iyo waxaan u qaban karo inaan ka qabto. Haddeerna waxa weeye meelo badan ayaan tala iyo tusaaleba ka geystaa. Hadhowtana dalka Soomaaliya qof shaksiyaan aha laygama xigo. Waxa weeye waxay ku xiran tahay 2016ka waxaa la sameynayaa xisbiyo ama ka hor baa la sameynayaa inaan ka qayb galo. Waxaa la sameynayaa tartamo inaan ka qayb galo. Waxaa la sameynayaa dadkii Soomaaliyeed in laysu keeno, laysku soo celiyo, inaan ka qayb galo. Ma kala lug baxayo anigu dalka Soomaaliya. Cimriga inta ii hartayna hadde waa waktigii qofkuba ahayd inuu ugu talagalo inuu intaan soo cuni karay, soo samayn karay, soo samayn, inuu dadkiisa iyo dalkiisa u hubeeyaba weeye aniga cimriga inta ii hartay.
Waa tahay Daahir Mire Jibriil, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad maanta isiisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijkan halka uu idinkaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota iyo Somali Channel of Somali TV of Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Waanu maantay kaga warramaynay habka nidaamka federaalka ah sidee Soomaaliya looga hirgelin karaa. Barnaamijkan ayaa waxaa marti igu ah Daahir Mire Jibriil. Barnaamij xiriirintu waa anigu Cawil Nuushira ah. Barnaamijka waxaa soo saaray Injineer Ismaaciil, dhinaca farsamada waxaa iskalaha Siyaad Siciid Saalax. Dhammaantay aniga iyo Daahir iyo Ismaaciil iyo Siyaad waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe xiise leh. Inta aan barnaamijka la mid a daawadayaal dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina wacan iyo taageeradiina iyo talasiintiina. Waxaanan idinka aqbalaynaa wixii dhaleecayna aad noo soo jeedisaan, wixii aad u baahan tihiin in laga bedelo, talo iyo tusaale waxaad noogu soo gudbin kartaan saadaashadhacdooyinka.com/youtube. Waxaad kaloo Facebooka aad kala socon kartaa Saadaasha Dhacdooyinka. Taladiinu annagu waxay noo tahay muhiimad aad u weyn. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga.